Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan. Soo dhowaada halkaad nagala socotaan waa channelka Nolosha Maanta oonu ku leenahay weliba TikToka iyo YouTube-ka. Ma tahay hooyo uu iskuulka ilmuhu u bilaabaya sanadkan? Hase ahaatee ma ku tala jirtaaba amase macquulba ma tahay cunugaagu inuu bilaabi doono sanadada soo socda, sanadkan maahine sanadka kale ama ka kale ku xiga? Waxaad tahay qofka saxda ah ee fariintani ku socoto. Run ahaantii ha iga fogaanin kor intaanad maxaan kula dhaqaaqin amase dhagahaba aanadi furina, casaanka yar ku dheji. Waxaanu ka hadlaynay waxa weeyaan ilmahaagu iskuulka ha bilaabee, laakiinse muxuu u baahan yahay amase maxay tahay maanta hadalhaynta aadka ugu weyn ee hooyooyinku ay doonayaan? Waa bacda yar ee loo yaqaano die Schultüte oo sidaasi u samaysan. Waa kartoonkii yar ayaan sokorta oo kale aan ku shubaynay. Su-aashaan isweydiinaynaa waxa weeye: maxaa lagu ridi doonaa bacda yar ee sidaasoo kale u samaysan? Daawade, aad ayaad u mahadsan tahay intaad ila socoto. Waxaanu kala qaybinaynaa labo: haddii uu wiil yahay ilmahaagu iyo haddii uu ilmahaagu run ahaantii gabadhba ay tahay. Gabadha waxaan u doori doonaa coloradii lagu yaqaanay, inkastoo ay mar walba choiceka iyadu leedahay, hadday dooranayso blue iyo pink iyo wixii iyadu rabta ay dooranayso. Hase ahaatee markaad xulayso, haddii aad xulashadu adigu ay ku siiso, waxaad qaadanaysaa gabdhaha pinkiga iyo roseka, halka rosaha, halka wiilashana run ahaantii ay qaadanayaan bluega, iyo kuwa weliba iyakuna haddana choiceka leh inta ay kindergarten ku jiraan amase looba diyaarinayo inay sii doortaan. Waxa ugu muhiimsani waxay tahay: maxaa lagu ridayaa? Sidee loogu ridayaa? Maxay tahay waxaad iska eegaysaay? Maxay tahay waxa lagu ridayaay? Waxyaabahaas oo dhan aad ayay muhiim u yihiin. Sayaa qaadaya? Maadaa qaadaya sidii awalba hooyooyinka Soomaaligu ay samayn jireen, baagaga iyo cuntooyinkay kuu qaadayeen, mise cunugaa qaadaya? Intaba videogan xaggiisa dambe ayaad ku maqli doontaa, ka hor hanaga hordhicin markaasi. Haddaba bacdaasi waxaa lagu ridayaa marka koowaad oo inaad ilowda ayna ahayn waxay tahay nacnac kala kalaro duwan leh oo markaasi uu ilmuhu run ahaantii ula dhaco, oo ka mid ah nacnacyada uu aadka ula dhaco amase his favorite ama her favorite markaasi sweets, nacnacyada ay aadka markaa run ahaantii ay ilmaha yari ugu jecel yahay. Ha ilaawin inay tahay maalintani maalintii ilmahaaga, waa maalintii ugu horreysay ee uu iskuulkan bilaabayo. Waa inay noqotaa maalin memorable ah, maalin uu xasuusto oo noloshiisa xasuus ku leh. Ha ilaawin inaad video yar iyo sawiro yarna run ahaantii aad ka reebto si aad mustaqbalka aad ilmahaaga u tusto isla maalintii uu bilaabay noloshiisa dhinaca iskuulka ilaa iyo jaamacadda. Waa dhacdo aanan soo noqonaynin oo mar qurahaatay uun ah, ka faa'iidayso. Maadaamay sidaa tahay, waalid, ha ilaawin in aad ku ridi karto waxyaabo kale oo aad muhiim u ah laakiinse ku tacalluqa uun iskuulka. Waxaa ka mid ah qashiraada, qalimaanta, colorada kale, bugaagta yaryar iyo weliba baasha cuntada loogu ridayo, lunch boxka cunto yar loogu ridayo waad ugu ridi kartaa. Waxaa kale oo markaa inaad ka digtoonaata ah ood hubiso in ay bahashani markaasi ayna kugu kala gu'in, waayo haddaad wax walba iskaga dhex tuurto waxaa laga yaabaa inay kaa kala godo. Muhiimaddu waxay tahay in aad horeyba uga sii taxadlisho oo runaantii dhulalkaas oo kale aad gudaha inta aad geliso kool aad kaga dhajiso si ay isku haysato, oo markaad alaabta ku rido ayna adigoo meel markaasi munaasib hayn ay kaa kala godo oo iskuulkiiba gaadhsiinba. Innaguna waan iska ognahay oo waxa weeyi degdega iyo firicfiricda ayaa inagu badan oo taxadulkeenu aad buu iskaga yaryahay. Maadaamay sidaa tahay, horeyba uga sii baaraan deg oo kool yar oo isku hayo dhinaca gudaha ku dhaji. Maadaamay baashani markaa marba marka ka dambaysa sii weynaanayso, waxaa loo baahan yahay inaanad ilaawin ilaa inta hoose inaad buuxiso oo waxyaabaha yaryar aad kusoo bilowdo, waayo haddii kale waxay noqonaysaa inay saasoo kale kaaga jabto, wayna fool xumaanaysaa. Si ayna kaaga jabin, waxaa loo baahan yahay in aad waxyaaba yaryar aad soo dhisto, midba miday ka yar tahay ha hoosayso, inta kalena korkaa soo marto. Hubi inay hadhow xidhmi karto. Waxaa kale ood hubisaa oonad ilaawin marnaba in ay fududahay oo ilmahaagu qaadi karo, waayo ma tihid qofka adigu qaadaya, isaga ayaa qaadi doona. Taa ma isla fahnay? Ha fududaato, laakiin wax kastoo lagu ridayaa waxay noqonaysaa uun waxyaabaha markaasi iskuulka uu ilmuhu ugu baahan yahay, marka laga reebo nacnacaadkii yara iyo waxyaaba yara isaga favoriteka u ahaa. Ha ilaawin weliba Spielzeugga uu aadka u jecel yahay yaryarka ah, gunta ayaad dhex ka dhigi kartaa. Waa mid yadana markaa run ahaantii macquula ha noqoto.
Maalintaasi maalin memorable ah oo la xasuusan karo oo ilmahaagu maskaxda ku hayo. Saan hore u sheegayna, run ahaantii ha ilaawin inaad clip yar oo qurux badan aad ka reebto isagii ood focuska aad saarayso ilmahaagaasi si ay ugu noqoto wax uu weligiiba markaasi xasuusto. Waxaan filayaa in aad intii aad u baahnaydeen aad run ahaantii aad ka bogoteen. Waxaad ka dalban kartaan internetka, waxaad ka dalban kartaan dukaanada kale ee markaa caruurta qilaanqisha caruurta iibisa ayaad ka dalban kartaan. Haddii aad tala iyo tusaale kaleba u baahan tihiinna, ha ilaawin in aad kindergartenkiina aad markaa Betreuung ka samaysan kartaan oo Beratung ka samaysan kartaan oo niga caawin karta markaasi waxyaabaha aad weyn u baahan tihiin. In wax la isweydiiyay waa ceeb, laakiinse in daf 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 layska yidhahdo wax la khaldo ayaa run ahaantii markaasi khaldan. Laakiin in wax la isweydiiyo marnaba ceeb maaha. Haddii aad talo iyo tusaale u baahan tahay, waxaad Beratung ama talaba advice baad weydiin kartaa kindergartenka oo kuu sharixi kara kuuna qori kara runaantii si aad wax oo dhanba usoo iibiso. Laakiin waxaan u malaynayaa intii ugu muhiimsanayd, tipkii ugu muhiimsanaa oo ah qaabka loo buuxinayo ee la iskugu ridayo, waxyaabaha lagu ridayo, iyo weliba in ay bahashani xidhmi karto waa muhim, iyo inuu ilmuhu isagu qaadi karo. Haylaawin weliba in run ahaantii aad xasuus ka reebta ayaan ku idhi. Magacaygu waa Xasan, halkaad nagala socotaana waa Nolosha Maanta. Ku xidhnow fiidiyoyada kale ee runaantii soo gelin doono oo inta badan ku taqalluqa caruurta yaryar iyo weliba waalidiinta. Bye bye.